بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 632 عن عثمان ابن أبي العاص رضي الله عنه الثقفي أنه شكا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وجعا يجده في جسده منذ أسلم، فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: ضع يدك على الذي تألم من جسدك وقل بسم الله ثلاثا وقل سبع مرات أعوذ بالله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر. رواه مسلم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 7dii bishii sideedaad Shacbaan sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 6dii bishii labaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdara Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qaybihiisii kala duwanaa, khaasatan adciyadii adkaartii lilcilaaj, aladciyatu waaladkaaru lilcilaaj, ducooyinkii iyo dikriga adkaarta loogu talagalay cilaajka iyo qofka xanuunsan ama maaragtay kurba iyo culays soo food saareen. Waxaan soo qaadanay ilaa laba xadiid baanu soo qaadanay. Xadiidkan waa kii saddexaad wey. Xadiidkan waxaa soo saara alimaamu Muslim kitaabkiisa saxiixa ah, 5701 weeyaan raqamka xadiidka fi Saxiixi Muslim. Kadalika alimaamu Tirmidi, kadalika alimaam Muwaa kitaabkiisa Muwaa ayuu ku soo saaray lafdigan, laakiin aanu dooranay fi Saxiixi Muslim buu ku yaalaa. Saxaabiga jaliilka. Intaa kadib ducadan waxaan codsan lahaa qof kastoo Soomaaliya oo xadiidkan gaadho inuu ducadan xifdiyo. Waa duca mubaarag ah oo aad iyo aad u qiimo badan weeye, aad iyo aad u qiimo badan weeye. Wuxuu sheegayaa saxaabigan Cuthmaan ibn Abilcaas Athaqafi. Cuthmaan ibn Abilcaas saxaabi jaliila weeyaan, reer Bani Thaqiif buuna ahaa, Daa'if iyo halkaasuuna ka yimid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam reerkuu ka dhashay buu imaam ooga dhigay, wuuna la dardaarmay oo wuxuu ku yidhi: reerkaada haddaad imaam u noqotay, faqtadii biadcafihim, kan ugu tabar yar ku day, bimacnaa kaa la soco xaalkiisa weeye. Walaa tattakhid mu'adinan yaakudu ujra, mu'adin ujro qaatana ha samaysanin buu ku yidhi. Saxaabigaasuu ahaa jaliilkaa. Qiso kaloo laba qisana maaragtay oo asaga ku dhacdayna wuu leeyahay, oo mid haddan middan aana ka sheekaynaynaa. Saxaabiga wuxuu dhintay waktigii khilaafadii, wuxuu dhintay Cuthmaan maaragtay Mucaawiye ayuu dhintay, radia Allahu tacaala canhu wa ardaa. Cuthmaan ibn Abilcaas Athaqafi wuxuu leeyahay annahu shaka, wuxuu u sheegtay, riwaayaadka qaarkoodna waxay sheegi inuu nabigu soo booqday, laakiin riwaayadda ugu xoog badan ee fi Saxiix Muslim ku sugan wuxuu yihi annahu shaka, inuu u sheegtay ilaa rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam, nabigu u sheegtay wajacan, xanuun, yajiduhu uu helayo, fii jasadihi, jidhkiisu xanuun uu ka helayo, mundu wakti aslama uu islaamay, laga soo bilaabo waktiguu islaamay ilaa nabiga uu u tegahaya intaa xanuun jidhkiisa hayay ayuu nabigu u sheegtay oo yidhi: rasuul Allah, xanuunka jidh xanuun baa ahay, jidhkao dhan baa i xanuuni ama jidhkayga meel ka mida ay xanuunaysa, ilaa waktigan soo islaamay laga soo bilaabo xanuunkaasaa hayuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiga jaliilka nabiga u dacwooday. Jawaabta la siiyey bal dhegayso. Jawaabta waa caam bay qof oo dhan u tahay. Faqaala lahu rasuulullahi baa wuxuu u yidhi ninkaas Cuthmaan: dac, saar buu ku yidhi, yaddaka, gacantaada, cala aladii makaan saar, ta'allama xanuunsanhaya, min jasadika, jidhkaada ka xanuunsan, jidhkaada meesha xanuunsanaysa, cala aladii ee calal makaan saar weeyaan, aladii kaasoo ta'allama xanuunsanhaya, min jasadika, jidhkaada ka xanuunsan, ama ta'allama xanuunsada, min jidhka, min jasadika, jidhkaada, yacni meesha jidhkaada xanuunsanaysa gacanta saar buu ku yidhi. Waqul, waxaadna tidhahdaa adoo gacanta ku haya, bismi illaahi halaathan, saddex jeer dha buuri. Bismi illaah, bismi illaah, bismi illaahi wey. Yacni bismi illaahi, magaca Ilaahay baan altajiu magangeli wey, wa actasimu aan qabsan hayaa wey. Marka saasuu leeyahay. Marka waa bismillaahi saddex jeer baad dhihi buu yidhi. Waqul, haddana waxaad tidhaahdaa adoo gacantii meesha ku haya, sabca maraatin, toddoba jeer waxaad tidhaahdaa: acuudu billaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadiru.
7 jeerra sidaa dheh, oo macnaheedu ay tahay acuudu waan magan geli billaahi Ilaahay iyo wa qudratii Alla qudradiisa iyo awooddiisa oo sifada Ilaahay waxaan ka magangeli min shari maa shaykii sharkii baan ka magangeli ajidu aan helahayo min alwajaci waalalama, xanuunkan iyo waxaan aan helahayaan Ilaahay ka magangelhayaa iyo awooddiisa, oo waa uxaadiru aan ka digtoonahay ama aan ka baqahayo maaragtay waxaan aan xanuunkan iyo waxaan aan ka baqahay fi lmustaqbal inuu igu dhaco ama jidhkaygaba hadda aan helahayo, labaduba midka ku haya iyo ka soo socdaba. Min shari maa kii sharkii ajidu aan helahayo oo waa uxaadiru aan ka baqahayo oon ka digtoonahay maarata aan ka digtoonahay oo inuu igu dhacana aan ka baqahayo, dhammaantood Ilaahay baan ka magangelayaa. Adkaarta akhrisuu yidhi. Saxaabigu wuxuu leeyahay markaa arrintii baan sameeyey, fafacaltu, markaasaa wuxuu leeyahay waan bogsooday. Sidaasuu leeyahay saxaabiga, intaa markaan akhriyey ayaan bogsooday buu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu caafiyey. Waxaa kaloo soo arooray inuu yidhi waan bogsooday, kadibna waan akhrisan jiray, carruurtaydii iyo reerkayga iyo wixii aan arkana waan u sheegi jiray oo akhristaan dhihi jiray. Labadaa arrimoodba marka way soo aroortay oo marka uu saxaabiga jaliilka uu saalay, fa facaltu, arrinkaasaan sameeyey oo markaa deedna Ilaahay subxaana wa tacaala waa igu caafiyey, carruurta iyo reerkaygana saasaan maaragtay amri jiray. Ikhwat alislaam waliimaan, dikrigan waa cilaaj nabawi oo dibi ah wey, maaha wax la tajribeeyey iyo wax practical maarata ma aha waxaas, waa waxyi waxa weeyaan min Allahi ka yimid oo calaa lisaani nabiyihi maaragtay lagu caddaynhayo wey. Saxaabiga jaliilka Cuthmaan bin Abilcaas waa xanuunsaday, laga soo bilaabo waktiguu islaamay jidhkaa xanuunhayay meelo ka mida. Nabigu u yimid oo wuu u sheegtay, wuxuu rasuul Allow, waktigaan islaamay laga soo bilaabo jidhka ay xanuunhaya. Nabigu wuxuu ku yidhi meesha ku xanuunaysa gacanta saar, ma gacanta midigtaa ma gacanta bidixdaa lama kala sheegin. Xanuunka noocu doonana ha ahaado, ama qandha ha ahaato, ama jidhka meel ka mid oo xubin kamid a ku xanuuni ha ahaato, iyo wixii lamidka. Meesha ku xanuuni gacanta saar buuri oo jidhkaada, waxaadna tiraahdaa 3 jeer bismillaah, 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 3 jeer dheh. Haddana adoo ku haya waxaad dhahaysaa 7 jeer, waxaad dhihi acuudu billaahi wa qudratihi min shari ma ajidu wa uxaadiru, acuudu billaahi wa qudratihi min shari ma ajidu wa uxaadiru, 7 jeer baad dhihi. Riwaayad kaloo waxaa jira Imaam Maalik fi kitaabkiisa Muwada uu ku warinhayo acuudu bicizati illaahi wa qudratihi uu dhahayo bicizati, laakiin riwaayadan Saxiix Muslim baa ka xoog badan, laakiin ayadna way asaxday. Acuudu bicizati illaahi wa qudratihi haddaad tidhaahdina dhib male, way soo aroortay. Laakiin fi Saxiix Muslim waxaa ku sugan oo lafdigan aanu doorannay ah acuudu billaahi wa qudratihi min shari ma ajidu wa uxaadir, oo macnaheeduna ay tahay acuudu aan magangeli billaahi alle iyo wa qudratihi awooddiisa, iyo maarata waa sifada Ilaahay alla qadiir, min asmaa illaahi alqadiir baa ka mida, wa min sifaati alqudra ka mida. Min shari maa kii sharkii baan ka magangeli ajidu aan helahayo alam iyo xanuuna, oo wa uxaadiru aan ka baqahayo oon ka digtoonahay ayaan ka magangelahayaa. 7 jeer baad dhihi buuri. Idan 3 jeeroo bismillaahi ah iyo 7 jeeroo dikrigaasa acuudu billaahi wa qudratihi min shari ma ajidu wa uxaadir, biidni ilbaari waad ku bogsan. Qalbi xaadir ah iyo niyad khaalis oo daacada haddaad ku samaysay biidni ilbaari waad bogsoonaysaa. Cuthmaan bin maarata Cuthmaan bin Abilcaas wuxuu leeyahay arrinkii baan sameeyey waana ku bogsaday oo mar dambe xanuunkii ima qabanin, reerkayga iyo inta dadka kaleba arrinkaas aan amri jiray buu leeyahay. Qisada kale labaad ee saxaabiga jaliilkaasna qabsatay oo soo dacwooday waxaa fii Saxiix Muslim xadiidka ku xiga 5702. Wuxuu leeyahay Cuthmaan bin Cafaan radi allahu ayadna min baabi faa'ida baan idinku sheegaya anna Cuthmaan bin Abilcaas ata nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu u yimid oo faqaala wuxuu ku yidhi yaa rasuul Allah, waa qiso kaloo qabsatay saxaabiga, ina shaydaana ninkii shaydaan la dhihi jiray qad xaala waa kala dhex galay baynii iyo wa bayna salaatii wa qiraa'atii. Ninkii shaydaan ahaa baa anigiiyo salaadaydana kala dhex istaagay ama qiradii. Mar allaal markaan dhaho aad qirada akhridii salaada waswaas buu igelin, salaaddii markaan idhaahdo xidho waswaas buu igelin, salaada markaan xidho waswaas maada akhriyin waad akhriday waswaas baa markaa si aan oga tukadaan garan ama wax u akhriyo.
Yalbisuhaa markaa calaya ilbaas, bimacnaa dhehgelis iyo shaki buu igaga tuurhayaa. Maada akhrin faatixadii, qira maada akhriyin, salaaddii maada xidhanin, waxaa maada samaynin, waswaaskaasuu igu ridhayaa buuri. Ee maxaan sameeyaa? Faqaala rasuulahi baa wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: daaka shaydaanun yuqaalu lahu khinzabu. Khinzab kaa waa shaydaan magaciisa la yihahda khinzab, bikasri lkhaal la akhriyo, khinzab la yidhaahdo. Fa idaa axsastahu, arrinkaa haddaad dareenti iyo waswaaskaas, fatacawad billaahi, ilaahay ka magangal, minhu asagaas. Wa atfil, markaa waxaa tuftaa, can yasaarika, calaa yasaarika, bidixdaadana, halaathan, saddex jeer saa u tuf. Qaala wuxuu yihi: fafacaltu daaka, arrinkaasaan sameeyeyo, faadhaba allaahu canii, ilaahay baa iga tagsiiyey, Allah iga tagsiiyey bui, wixii hayey ilaahay baa iga tagsiiyey buui. Taana asna saasoo kalaa qabsatay, asna sidaasoo kaluu leeyahay, marka waa iga tegey markaan arrinkii sameeyey. Idan ikhwatii fillahi, taa qisada waxaan u sheegnay saxaabigaas labadaa xadiidba waa laba qiso asaga qabsatay, oo midna xanuun buu ahaa, midna waswaas buu ahaa. Labaduba cilaaj baa loo sheegay. Cid kastoo arrintaa qabsata, qofka salaada waswaaska iyo waxyaabaha ku dhaca, ha akhrista markaa maaragtay saddex jeer, maaragtay ha yidhaahdo mathalan acuudu billaahi ha yidhaahdo, cadadii waxba lama sheegin. Fatacawad billahi ba acuudu billaahi baad dhehaysa, acuudu billahi min ashaytaan rajiim baad dhihi, bidixdaadaadna saddex jeer tufutu u dhahaysaa. Marka waxaadina maaragtay waxa shaygaadana waad ka wadanaysaa. Aan usoo noqono mawduuceen dikrigan. Ikhwatii fillaahi, waa cilaaj wey. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu noo caddeeyey oo yidhi markaa sameeya arrinkaa, ha la sameeyo uu yidhi. Uu saxaabigaa jaliilka uu ku yidhi samee, saxaabigiina waa sameeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku caafiyey. Idan ducadaas mar allaale markaa wax kaa xanuunsada jidhkaada, gacanta meeshii saar, saddex jeerra bismillaahi dheh, toddoba jeerra acuudu billaahi wa qudratii min shari maa ajidu wa uxaadir dheh. Idan waa cilaaj muhiima weeyaanoo aad iyo aad u qiimo badan. Alimaam Nawawi raximah llahu tacaala fi Saxiix Muslim baabku u baabaysa wuxuu yidhi: baabu istixbaabi wadci yadihi calaa mawdici alalami maca adducaa. Istixbaabu wadci yadihi, qofka gacantiisa saaritaanka uu saaraya, calaa mawdici alalam, meesha xanuunka uu saari, maca adducaa, isagoo ducaysanay, bimacnaa isagoo gacanta kuu saaran tahay ayaad ducaynaysaa oo adkaartan iyo dikrigan baad akhrinaysaa, waana duca wey. Bismi illaah saddex jeer aad tiraahdi iyo acuudu billaahi wa qudratii min shari ma ajidu wa uxaadir. Waa cilaaj aad iyo aad u qiimo badan weeyaan, hana lagu dadaalo, ha la xifdiyo. Ilahayna subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusa nuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka markaa lafdigiisa aan ku celinhayaa. Alxadiidu 632 can Cuthmaan ibn Abilcaas Athaqafi radia allahu canhu أنه شكا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وجعا يجده في جسده منذ أسلم، فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: ضع يدك على الذي تألم من جسدك وقل بسم الله ثلاثا وقل سبع مرات أعوذ بالله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر. رواه مسلم. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.